Laiga joojin dhibta, waxaan samayn karo oo aan idinku kicinayo.
Okay, gabaygaas niyahow waa gabay dheer oo aada u macaan badan. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Runtii Dhagaha Isu Fura. Beedad ka mida inaan soo qaataan rabaa oo uu leeyahay: Miyaan dhul wacan ahayn, miyaan dheef layga helin, miyaan miro laga dhargiyo dhir iyo ubax laygu arag dhaayuhu qurux uga bogtaan, miyaan keed laga dhurtoo dhashiina u ayda iyo dhoobada dahab iigu jirin, miyaan dharar iyo ballaar dhexdiiyo labadeyda garab kheyraadku ka dhaansaneen, dhexdiiyo labadeeda dhinac kheyraadku ka dhaansaneen, abuurka miyaanan dhalin, miyaan cinab layga dhilan, miyaan wax la dhoofiyiyo kalluun dibad loo dhigaa dabaalan baddayda dheer, miyaan dhagax iyo biyaha buuraha wada dheemanta ah dhexdooda macdani ku jirin, batrool iyo gaas la dhuro ayaa dhidibka u mudow dhaqaalaha caawiye, miyaan goror igu dhinayn, miyaydnaan dhaansan awr korkayga ku dheeli tiran, wan dhabar weyn iyo sangiyo miyaan darib laysla dhicin, miyaan dhay iyo karuur waraasilo aad la dhamin dhitada burcad laga samayn, miyaydnaan weli dhadhamin waxaan malab soo bandhigay, neecaw aan wax loo dhigoo la dhaafsado dunidahayn miyaanan ku dhaadan jirin. Marka gabaygan uu dheer yahay, marka qeybaha ugu muhiimsan oo ku jira waxaa ka mid ahaa: dhashaha igu soo kordhaa dhibaatuu ii lisaa, boqnaha qodxa ii dhigaa, asaaga ii dhaafiyaa, waxay ummaduhu dhargeen dhulkooda ku dheefsadaan, dadkooda ku faanayaan, aniga boog layma dhayin, nabaad guur bay igu dhacay.
Waa tabta maanta taagan.
Ha, nabaad guur baa igu dhacay. Ha, marka wuxuu leeyahay: hadhuma waa jahliga waa lagu dhashaa, hadhuma waa la arki jiray, aqliga ruuxuu dhintee, bulshadan wada dhoohanee garaadka ka dheelmataa, halkee cimilada dhacdaabaa ayadana ku jirta gabayga dhexdiisa. Waa gabay aada mucjiso u ah gabaygaasna.
Aad iyo aad may dhulku siduu u cabanayo iyo siduu u sheegayo wuxuu kayda uu dadka siiyo.
Ha, dhulkaa cabanayo. Ha, saddex qaybood buu iskugu jiraa: maruu dhulka hanjabayo, iyo maruu dadkii waaninayo, wuxuu leeyahay warsaan iska daaya, iyo mar uu maaragtay uu soo bandhigayo munaafacaadkiisa iyo wuxuu dadku ugu deeqay.
Haa, Aabe waxaa lagu yaqaanay gabayo oo ahaa jacayl iyo inuu ku daro iyo heeso iyo waxyaabo saas oo kale ah. Ninetiyadii marka xilliga ninetiyadii maanta ka hadlaynaa, sagaashameeyadii markii la soo gaaray, jacaylku waa ka go'ay miya oo dhibaatadii iyo dhibtii waddanka ka jirta waxaasaa ku xoog weynaa, mise gabayo uu ku tuurtuuray baa jiro oo jacayl iyagana ama heeso?
Maya, marxaladdu markaas jacayl way ka weyneed adeer. Xilli jacayl laga hadli karana ma ahayn. Yamyamna wuxuu ku jiray xayndaabka bulshadiisa iyo mugdiga bulshadiisa ee ku dhex jiraan ayuu asna kula jiray.
Okay.
Marxaladaasoo kalena jacayl lagama hadli karin. Gabayadii baraarujin iyo wacyigelin iyo colaadda markaas waddanka ka taagan ayaa u muuqday asaga.
Waa gartay. Kii Itoobiya markaa colaadda aan dabada u sii qabanay, Itoobiya markii shirka lagu qabanayo Itoobiya, gabay khatara oo ay ku jirtay maryo ku dhiigle, tafa ku dhiigle, maryo saas oo kale dad caan uu noqday oo meel walba laga daawan jiray baa jira. Gabaygaa wax ma ka haysaa hadda, ma ku jiraa buug?
Ha, gabaygaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bandhigii Tiiraanyada.
Okay.
747na waa la yidhaahdaa, Mahrajaanulxusnina waa la yidhahdaa. Saddex magacuu leeyahay gabaygaas.
Waa gartay.
Gabaygaas wuxuu ku bilaabayaa: Ilaah way maqlaysaa, meelna weylay joogtaa, marna igama dheeride, xawlmariidadeedaad mid mid iiga dhowdahay. Ilaah ma aan malayn karo muuqaalka kaaga ah, anna maalin iyo leel marba waxaan ku suganahay waa muraayad ku hortaal. Markaan rabay inaan qiro magacaaga sharafka leh, markhaatiga aan furayaa waa ma jiro ilaah kale, Allah waaxid mooye. Ilaah Maalik baa tahay, aniguna makhluuqa sirmamoogihiiyo muraadkayga ogidaa. Ficilkii aan muujiya waxaan maanka ku hayaba adigaa imaamula, maskax iyo garaad iyo maan baad isiiso, jid kastaa halkuu mara maanta waan aqaanaa. Addoon iyo mulkiilaba muran kama dhexeeye, sala allahu Muxamede markii aan rumeeye waddadiisa soo maro, mowle yayga kaa xiga. Haddaan sacabo maran iyo maskax iyo calool furan muraadkayga ku codsado, macbuudkayga keliya aan wax lala maslaa jirin, addoonkiisa magan gala ma waxbuu u diidaa? Cayr fara madow iyo marti baan ilaah ahay, cid kaloo u maqan iyo aan sugayn miciin kale maaha. Eebba keligay magac baan sitaa weyn, ummad dhowr milyuun oo masaakiin u badan baan codkoodii matalayaa. Erayada macaan iyo meersyada qurxoonoo murtida iyo xigmada loon mahaddaada ku helaa, mas'uulkooda iga dhigay maqashiiyo carruurtiiyo makasta iyo naafada inaan ugu miciine. Markay xaaja murugtee mugdisamada qariyee macaan dharg la talisee naftu halis martida iyo maalmaha adadagee masiibadu timaadaan, qalankiiyo macnaawiba danyartiiyo madluunkaba u noqdaa mudiciyo, adaan magacyadaadii ka dhigtaa miftaaxoo hiil ugama maarmee, waxaan mala odorosiyo maxfaldoodii taal iyo meel kastoo aan joogaba baryadaada moolow marna ha igu ceebeen. Rabbiyaa macbuudii sanadihii iyo maalmahan mooradu cakirantee Aan maxkamadahaaga iyo miisaan cadliga oo falkii naga maroorsamay dartii aan ku mudanno garsoor miiskii naalbaad moodaa inuu yahay mudanihii ciqaabtee lagu furay markhaatigu masiibooyinkii dhacay midka weli hogaansho naxashkiisa meydkii jidka naarta loo maro malaa'iga u qaadeen murtudkii masaare muslin iyo halaagii wuxuu helay masaakiin madfic iyo dagaaladu gubeen mooradoodo sambabkiiyo mindhicirkiiyo muruqyada iyo xididada macluuli xagato nafmacaansigoodii magaalada ka cararo. Geeda aan magool iyo ubax iyo har muuqdiyo miro iyo dugsi lahayn la mirkacaya gaajood naxdintooda moodaa maharajaankii quruxdiiyo midabada xusuustiiyo farxadaha mateli jiray murug lagu bedelayoo tiiraanyada muggoodiiyo quus loogu magac daray. Hadba maqaladeydiyo muuqaalka erey, hadba maqaladeediyo muuqaalka aragga masawiro naxdimahoo dhaawac midab gadoomo meed, dhaawac midab gadoomiyo meedka isu urayoo u martiya dugaagiyo mataanaha dhacaanka iyo nafaqadu ka maratee geerida mudaystiyo masarada haweenkiyo marwada iyo hooyada madaxyada basaastale maryihii caddaa iyo asay maraga ku xirtee rajeeye miciinlada ku sugaaya moodkiiyo umulaha mandheertiiyo maqadada la cararee aan meel lagu ogeyn weli musanowga dhiilee maanyada hirkeediyo mujadaha ka adagee noo bedela mashxaradihii maalmaha xorriyadda iyo guusha magacyadeediiyo midnimada la tumi jiray si loo muujo faraxyada taariikhdu mudato mahilmaamayaashiyo maskaxaha ka soo go'ay maqanaha la waayeyo shuftii mooraduugtay u martiya shisheeyiyo sabool maalmihii hore inta moos ku soo jabay sida mirifta qaadiyo loox macalinkiisii meerin jiray qur-aankoo madiil lagu bareeyiyo muftiga iyo imaamkii muuminiinta hagayiyo mirta dhexe hadimihii ina magacayaa tahay masjidada dhexdoodii masallaha barkaday iyo janad mooska dhowr kumi la dhex maraya suuqee ku masruufo ubadkiyo taajir magac lahaa iyo maalqabeenno kacay oo mooryaanta qadada iyo marduuf jaada heybsada. Wixii daarmardimaliyo muraayado qurxoon iyo xariir lagu mariimo muuqaalka bilicdale lama jeeranayo marmarka iyo gogashiyo lala baxay musqulahoo mukulaalo roob helay jirso aani muhanayn qaxamaan la-aantiyo qaraxa iyo miinada kala maatay ruuxee maxastii iyo xumaantii moodharada ku qaatee jidka dheer masaafadii lagu mooro duugee malaa'iguhu qorayaa naxdinta iyo mashaqada. Marka gabaygan uu dheer yahay lama soo qaadan karo. Marka qayb waxaa jirtay aada u qurux badan oo uu leeyahay, wuxuu leeyahay: sida xarig murugoo kale siyaasadaha madax iyo aan majaha lahayne nin aqlili iyo maangaab mid waliba hub iyo muruq ku maquuni yiriye mood iyo wax nool iyo maal iyo mood iyo wax nool iyo maal iyo dad iyo ciid mid waliba u muuqdaan meel gubata xaaqdoo dab carooday maamulay oon marax dambiyo qurux midna laga rajeyneyn raadka marin habaabiyo qarankiiyo midnimadii sida maanta loo galay mihiigaanka roobkii haddii mayay kastaadoo ceebta aan ka meermeyn dadka magacaan sheegtee mabdi iyo xishoodkii labadaba ka maarmee iyana meel cidlaha yaal adduunkuna ku maadsado maangaabyadaasaan ilaah magac wadaagnaa lix muuqaal dadmana ogi halka maanku uga lumay masaar liqana mooyaan miyir ma laha waalina dhakhtara uma maareen muslim bay ku faanaan ma rumaysna diintana dalka ma laha ciidana marti bay ku joogaan midida iyo daabkii madiishiiyo galkeedii maxaadkiiyo lifaaqii madaxii hangoolkiiyo labadii majood baa midba meel ku yaallaa nin mas-uul xunyeelkiiye awal waxaan mudnaantiiyo maamuuska ku lahayn midnimadii qarankiyo mitaaneynta calanka oo kale go-a ka muqadisa markii maamulkii lumay cadligiina maroorsamay nin majarafo daabtiiyo madfac iyo nin qori hela mar quraa la wada kacay maxaan yeeli doonaa maxaa dhici maxaa iman marna midna laysma weydiin mabda lagu heshiiyaa guulla mahadsho keenee waxay moojid qooqani duufaana marataba hadda meel ku baridaba madaxtooyadii iyo meeshii keliya taliyaha masaluhu u yiilbaa mooskii kusoo jabay. Marka shacab kacay muraadkii mawluhu ma diidee mintidkii halgamihii wuxuu marada tuuray yaa maali jiray ee ku dul mursanaababa meegaarkii gebigiyo geedkii madax adeegaa xididadii geedkii madax adeegii iyo xididadii mudnaa ruqe iyadoo aan laga mudan maroodiga xanaaqaa cagta wuxuu u marin jiray maqaarkiisi lama qaban markuu cararay dumarkuna waa ka daba mashxaradeen meeshaa hoosta ka xariiq hakad meeriskaa geli una gudub marxalad kale. Marbaa farax la ooyaa murugaana la qoslaa nacaanka iyo qaraarka iyo dhadhamada la muudsado carabada mid baa jecel waxaan milixa lagu darin isma maqashayaacii muraadkay lahaayeen ruuxna ruux ma weydiin koox jilibka mudato maalqabeen u badan iyo kuwo madax ahaabaa iyadoon la maareen maqane iyo joogaba midba saami laga siin xukunkii maroorsaday waaxyihii mid baa tegey midna waa horuu lumay midna labada lama oran miisaankee la saaraa lagamana masixi karo magacooda buugoo kulli waa mataano oday macangigaa dhalay hadday kala maqnaadaan muuqaalku kala tago ruuxu kalama maarmoo naftu way isla mirataa.
Labadii ismahadshee mooradii ku soo haray, mid baa naaska hooyo maaxday nuuga keligii. Kuwii soo mintidayee moodka soo dhadhamiyee miinadu ku qaraxdana abaalkay muteysteen maanyada cab buu yidhi. Martay dhigatay taladii, rajadii mugdaa galay, ismaandhaaf horlaa yimid, rooxaan iyo masiibiyo hubkii midig dad buu galay awal faramarnaan jiray. Maxaa loo dagaalamay? Maxaa lagu dagaalamay? Maxaa lala dagaalamay? Su-aashaa maqneedoo jawaab iyo xurmaba mudan marna laysma.